Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Maxamed Diraac. Runtii tanina waa qisadeedii labaad. Waxaa dhacday galab galbaha ka mid ah inaan magaalada banaankeeda aan u baxo si aan ugu soo leersado. Goobtaas magaalada banaankeeda waxaa igu yimi saaxiibkay Cabdirasaaq. Aniga Cabdirasaaqna waxaanu iswadaarsanay kelmadahan. Halkan waxaa ka bilaabmaysa aniga qisadeeda, balse intaan qisadeeda aanan idiin bilaabin aan shaah wada cabno. Taariikhdeeda xaggan ay ka bilaabantay. Waxaana jeclaystay maanta inaan soo booqdo oon iyada korkeeda maanta kusoo qaxweeyo si aan wax badan aan usoo xasuusto. Waxaan ku weydiinayaa, ma aragtay hooyo farxaddeeda?
Waan jeclaan lahaa inaan hooyo farxaddeed wax ka arko, balse nasiib darro hooyaday ma soo gaarin saaxiib, waa dhimata, Allah ha naxariisto. Laakiin su-aasha maanta maxaa weydiisay? Ani qalbigaygaa taabatay.
Waxaan anigu ku weydiiyey waxay tahay, ka waran ninka hooyadiis nooleed subax walba u dadaalaysay, subax walba ay u kacaysay, haddana aan hal maalin keliyata aan farxad gelin? Runtii goobtan ayaan uga bilaabayaa aniga qisadeeda. Hooyo waa dareemi kartaa markaan hooyo ka hadlayo. Anigu waxaan ahaa shaqsi waalid caasiya oo aan hooyadiis aan raaligelin. Iska daa xitaa inuu raaligeliye, aan hadal macaan oo wanaagsan oo ah hooyo oo naxariis leh xitaa aan ku oran. Hooyo subaxii waa jarmaadaa, waxay u jarmaadaa suuqa qudaarta oo ay ka shaqayso si ay inaga noogu soo raadiso quuta daruurigeega iyo waxaan cuni lahayn. Runtii hooyo waxay qoraxdaa ay u fadhidaa waa annaga, waa aniga.
Kiilo baradho haysaa, intee siinaysa baa?
Raqiis walaa baa, 20,000 bis.
Ii saar kiilo qurux badan ii saar.
Diyaar waa kiilo.
Weyna iigu baar.
Diyaar waa baa. Bardhada quruxdeeda maaragta cusubta ilaartaa.
Baya may xabadaan rabaan gadanayaa adugu basashan waxay saartaa miskiilo bac iigu shubaay. Caana. Xoolaha noo raqiisa rabadaadkoodoodii weeyaa doodo.
Raqiis raqiis.
Xoolahan baa hadda soo taagan. Basashana
Bay kiilo waa ka badan yahay.
Qurux badan baa fadhiya, macal tufaax baa haysaa. Maasha Allah.
Insha Allah baro way baro.
5,000 oo bocora, 2,000 oo basbaasa, barbarooni waxaa iigu dardarbaay adeegii dhamaystir.
Barbarooni 2,000.
Basbaas, kamsar.
Qudaarta kabacdi ay ka timaado hooyo ay soo shaqayso suuqa qudaarta, waxay timaadaa guriga. Ma nasato oo ma seexato, waxay hore ka gashaa shaqadii kale ee guriga oo bannaan, oo ah inay weel dhaqdo, inay dhar dhaqdo.
Halkan alaab lagu dhaqaaya kuleelkeeda. Halkan alaab lagu dhaqaaya, ilaa noo gargaar.
Runtii intaas dhan hooyo shaqadaas dhan ay qabanayso, haddana waxaan ahaa mid aan anigu hooyo aan raaligelin oo aan xitaa ku odhan hooyo macaan. Iska daa balaaba inuu hawshan hooyo qabanayso uu qayb ka qabtee. Waa marnaba aan odhan hooyo macaan, hooyo see tahay. Waqtiyada qaybtood markii ii yeersalada Maxamed, ma odhan jirin hee hooyo macaan, hee hooyo macaan, maxaa u baahan tahay? Waxaan odhan jiray hee eeyaahe, eeyaahe iyo kelmado la mid ah.
Maxamedow, hooy Maxamed.
Haa.
Hooyo, maanta ilmaan ku yeedhiya, maxay dhegaysanaysaa hooyo macaano?
Eed naga daada qeyrada oo imaana. Laa ilaaha illa Allah, maxaa rasuul waa soo kacaya ujeeda waa fadhiya isu.
Dee hooyo, kusoo quraac kuma diyaarina hooyo, oo meel suuqna aadayo oo wax idima raadinayo, community idima raadinayo.
Iska bax, iska bax, adiga iska bax, anaa u imaanaya, iska bax.
Hooyo, ilmahan iyo waxaan bahamal ii kala habeen ku daadaarnahay hooyo, kaaga soo istaago ila hadal.
Qeyrada iska daayo, hawshaa dhammayso. Laa ilaaha illa Allah, maxaa rasuul, anaa imaanaya, anaa imaanaya. Runtii hooyo waxaa dhici jirta waqtiyada qaybtood inay iska fikirto oo murugoto. Waxaa dhici jirtay sidoo kale waqtiyada qaybtood inay hooyo ku ducaysato inaan u noqdo waalid saalixa, wiil wanaagsan oo ah Ilaahu wiilkayga beerkiisa burcadii mari. Hooyo kastaana way jeceshahay, hooyo kastaana way ku ducaysataa inuu wiilkeeda u noqdo wiil wanaagsan oo Ilaahay beerkiisa burcad u marayo.
Ilaah Rabbi Raxmaan, odaa ku tugay owlaadnoo barakay oo noo xifdi oo noo Ilaah odaa ku tuugay Maxamed bogiisa burcad ii mari oo qalbigiisa xaggayga usoo jeedi. Ilaah Rabbi Raxmaano, caasinimo inay ka tahay, inay aqal xumo ka tahay kala garamayee. Ilaah Rabbi Raxmaano, xaqa tus oo waalidka xaqiisa tus. Ilaah Rabbi Raxmaano, waxaa kaa baryay in owlaada baari iiga dhigtid, meel walba ay joogaan ay ugu xafdid.
Inaan anigu xitaa hadallo qallafsan iyo hadallo xun aan intaba ku idhaahdo. Ee yaahe, waxaa dhacday maalin hooyo oo suuqa fadhida inaan lacag weydiistay, balse uma weydiisan sidii hooyo, sidii qof aniga igu leh waajibaad iga saaran yahay uma weydiisan. Waxaan u weydiistay sidii qof caadiya ee lacag ma noo soo diraysaa, lacag baan u baahannahay, suuqaanu aadaynaa. Ee hooyana igu dhahdo, hooyo qoraxda idinkaan idiin fadhiya, adaan kuu fadhiya, kuu soo shaqaynaya, wixii aan soo shaqeeyana hooyo meella kaama jiraan. Runtii waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanan ilaawi karin.
Wiilkaygii baa isoo wacay, Maxamed baa isoo wacay. Ilaahu kheyr ka dhig, muxuu sheegi rabaa talow? Maxamedow, hee hooyo, maxaa dhacay hooyo? Markaa isoo wacday see tahay hooyo? Shaqada Ilaahay makuu barakeeyo hooyo? Waqti xaagata Ilaahay makuu keeno ma jirto hooyo? Lacag isiiba hadal iga bilaabaysaa. Waxaana shaqeeyo meel kalaan geenaya, adiga unbaa kuu keenayaaye. Maxaa kaa qaldan markaa la qaylinaysaa hooyo? Oo midda kale markaa igu qaylinaysaa anu hooyo, qaylada adduunka kusoo gagabaysay aakhiri adduunba hooyo. Waan ku siinayaa hadda dee wax leegata anaa kuu soo diray hooyo macaan. Haddii kale ii kaale, kaasheer baan hayaan ku siiyay, igu imaa meesha. Igadaa dhibkay hooyo, haddii kale anaa kuu soo diraya, igadaa hooyo dhibka.
Waxaa dhacday inaan suuqa u baxo xilli dambe, 2 saac oo habeennimo ama 8da habeennimoba inaan suuqa u baxo oo kasoo laabto suuqa xilli dambe oo 7 saac, 8 saac, yacni 2da habeennimo ilaa 3da habeennimo, waxay dadku say u yaqaanaanba. Waxaa dhici jirtay inay hooyo isugto oo aanay seexan, iyadoo aniga walwalaysa. Subxaan Allah, balse anigu intaasoo dhan ma dareemi jirin. Oo markaan soo galay guriga, aan soo galay, albaabkayga furtay, igu tiri, hooyo maxaa ku soo daahday? Halkii la doonayay, hooyo macaan, xilliga maxaa u soo jeeday? Hooyo macaan, iga raalli ahow. Aan u nasteexin lahaa, aan ku bilaabay dhallinyaraan iskala caweynaya iyo waad og tahayba hooyo, waxaa weeye inaan dhalinyar iskala caweynayo oo aanan hooyo marnaba aan kelmado raali gelinaya aanaba ku oran.
Saacadan buu maqan yahay, 7 saac iyo bar baa la marayaa, asaa banaanka u fadhiyaa. Xilligan buu maqan yahay, xaguu ku maqan yahay? Magaalada amni maa, saacadan lama wareegi karo. Kan walwalba igu abuuray. Ilaahu Rabbi Raxmaan oo soo habiyee. Waan wacayaa bal intaasuu taleefanka qabtaaye. Halo Maxamed, hooy, see tahay Maxamed? See tahay hooy? Ma i maqlayn? Hee hee, maxay tahay? Maxaa saacaddaa ku maqnaysii hooyo? Inaan seexano saacaddan banaanka deerka ah fadhiya miyaan ogeyn adig ku sugayo? Ma seexan ilaa ay imaado, ma seexanayo. Haye, hadda ma imaanayaa? Ma saacaddan aad imaanayn? 8 saac ah, 8 saac maxaa ku maqnaanaysaa? Hadda imaa hooyo, hadda imaa. Haddaad iga inkaarsanayn hooyo, ducaarit, hadda imaa. Saacadana banaanka kuu fadhiyaay, qabowga igu dhacayaaye. Yaa waay, yaa waay, arag saacaddu socda eegni. Haye.
Saacaddan maxaa ku socotaa?
Hooyo, miyaa adigu hor iska seexo?
Seen ku seexdaa?
Anaa imaanaya, waa waqti asxaab dad baan la soo asxaab baan la joogaa.
Oo seen ku seexdaa? Waa 8 saac habeenimo, saacaddaa maqan tahay.
Adigu waa iska seexan kartid, iska seexo.
Maanaa seexan kara? Hurdaa iga soo dhacaysa aniga. Saacaddaa maqan, hurdaa iga soo dhacaysa aniga.
Waa caadi, ama asxaab dad baan la soo baashaa.
Asxaab anaa asxaabtiyaa daran.
Inaa qalab badan adiga. Runtii waa cajiib, way jiraan boqolaal qof oo hooyooyinkood baari oo ah, raaligeliya, u naxariista, waxay u baahan yihiinna ka qabta. Balse anigu waxaan ahaa shaqsi intaasoo dhanba ka dhigala. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah gabadh aan in muddo isjeclan oo xiriir lahayn oo la yidhaahdo Selmo in aan habeenkii nolosheeda aan rabnay inaan maaraj garayno, isu nimaadno, aan guur iyo mustaqbal aan ka wada hadno, aan kulanno. Kulanka iyaga oo noo socda ayaa waxaa soo wacday hooyadeed. Halkan caawa waxaan kugu yeeray maadaama oo in muddo ah oo xiriirkeena uu soo socday in aan ka wada hadallo yani mustaqbal iyo arrin guur. Waqti runtii waqti fiican oo badan oo nolosheena ka mid ah waa soo wada qaadanay. Maadaama waqti badan soo wada soconay, waxaa caawa go'aansaday halkan kugu yeeray inaanu ka tashano sidii nolosheena waxaweye aan lamaan ugu noqon lahayn.
Wallaahi horta Maxamed, inkastoo xiriirkeenu waqti badan uu soo socday, haddana saasay tahay caawa aad baan ugu faraxsanahay maadaama soo bandhigtay arrimo ka mida mustaqbalkeena. Koleyto dee koley adisaad noo go'aamiso unbay nolosheeda noqonaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nolosha ku midowno.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa kulanno oo ka tashano arrimo badan oo inaga xiriirkeena ah sii xoojinaya, maadaama arrimada mustaqbal.
Allo, waa hooyo. Alo, hooy macan. Haa hooyo, imikaan imanaya. Hooy may, wallahi waa ogahay inaan kugu soo daahay, laakiin hooyo macaan, imikaan imanaya, iga raali ahaa. Aad baan kaaga raali gelinaya hooyo macaan. Hayo hooyo, hayo hooyo macaan, waa kugu xisaa anigu. Ay hayo. Wallaahi Maxamed, iminka waan tegayaa, hooyo ay soo wacday. Mana jeclo hooyo hadday mar soo garaacday inaan ka daaho, sababta ah hooyaday aad ba u jeclahay.
May, waa caadi, maadaama hooyo aad la hadlaysid. Inaga horta wax oon wax isku afgaranno oo hadhow hooyaba u tegaysaay, horta wax isku sii afgaranno.
Dee maya, maxaa wax isku af hooyadayo isoo wacayso igu lacagaadku way iga walwalaysaa aniga, soo ma ogid? Marka inaan u tago weeyaan.
Jeclaa waa ogtahay, sooma?
Hadda adiga jacaylkaaga waa ogahay sax, laakiinse hooyada jacaylkayga baanan qaadi karin, soo ma ahan?
May, inaan nolosha ka wada hadallo oo caawa isugu nimi oo inaan noqono.
Day Maxamed, aan isfahano, aan isfahano. Intaan wada joognaa waan wada hadlaynaa, mar kale waa ka dhigan karnaa, laakiinse hooyo inaan iminka u tago waa lagama maarmaan. Maxamed, inaan dhibo iska daaye, hooyo waxaan jeclahay mar walba inaan farxad geliyo. Adna waxaad ka sheekeynaysaa aniga ila joogo waqtiga la qaado. Run ahaantii markaan heesaha qaar maqlo, heesahan weliba ah hooyada, sida hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay, jiritaanka dunidiyo hooyo, joogitaanka admiga hooyo, jirid laga abuuro aan jabaynin baate.
Runtii waxaan aada u dareemay marka ii qaaday heesta hooyo.
Hooyoy jirkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay, jiritaanka dunidiyo hooyo, joogitaanka admiga hooyo, jirid laga abuuro aan jabaynin baate.
Intaasoo dhan aniga qalbiyadeeda waxa maysan taaban, waayo waxay ahayd iyadu shaqsi hooyadeed ixtiraamta, hooyadeed maqasha, iyadoo suuqa joogta hooyadeed soo wacdo: "Hooyo macaan, haddaan ku imaanaya. Hooyo, iga raali intaan kaa soo daahay. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan." Balse anigu way igu yareed kelmadda hooyo macaan inaan isticmaalo ama hooyo raaligeliyo. Hooyo qorax bay noo fadhiisataa, qudaar way noo rafaadaa, way noo silicdaa. Intaasoo dhan hooyo iyadoo ay la kulmeen, haddana waxay jecleed inaan anigu noqdo wiil horumar gaara oo meel ka soo muuqda. Intaasoo dhan hooyo iyadoo ila jecel, haddana hooyo waxaan oran kari waayay kelmadda hooyo macaan, hooyo see tahay, hooyo maxaa tabanaysaa, hooyo macaan, hooyo, hooyo, hooyo. Waxaan isticmaali jiray kelmadaha eeyaha. Runtii Waa musiibo weyn hooyaday oo ii nool oo ii joogta inaan farxad gelin waayo oo aan ka ducaysan waayo. Nasiib darro weeye aniga ii sugnaatay. Boqolaal qof oo hooyooyinkood ay dhinteen oo aan helin farxadda hooyo ayaa iga nasiib badan, waayo iyagu hooyo maba haystaan, anuu haystana waan farxad gelin kari waayo. Waxaa dhacday habeen anigoo suuqa isu diyaarinaya inay hooyo ii yeedho, runtiina qalbigayga taabato hooyo oo weliba i dareensiiso qiimaha hooyanimada, igu dhahdo.
Wayaa wallaahi billaah. Maxamedow, kaala hooyo. Sigsaanta baa kasii taagan, sigsaanta xiran tahay saacadan. Sigsaanta
Haddaan baxaya maxaa ma beri noogu?
Oo may hooyo, hadda inaad baxda ma xuma, waa fiid. 3 saac, 3 saac iska soo laabo waa caadi, laakiin habeen walba ilaah kan hooyo 8 saac aa imaanaysid.
Anoo baxay baan 3 saac soo laabtaa hooyo, waxaas aqliga maaha.
Oo ma shaqaysaa hooyo?
Dambe suuqa daso dhalinyaro mala asxaab sameeye.
Dhalinyaradu?
Asxaabtan iskala
Oo waarid ma lidin miyaa idinka walwala? Oo nin waarid ma miyaa oo kaama walwala miyaa? Habeen walba ma dhafra miyaanu?
Maxaa iga walwashaa?
Hooyo Maxamed, saan aqli ku noqon mayso, saan hooyo aqli ku noqon mayso. Qof weyn baa tahay. Xilliga xilli wax laguu sheegaya ma joogtid. Xilligii waxaa joogtaa hooyo wax walba adiga aad garan lahayd oo iscelin lahayd oo iswaani lahayd baad joogtaa hooyo. Xilli ani amaanta aan kuwaaniyo oo hooyo ku walwalo, xilliga dhibka iga ilaalin lahayd oo walwalka iga ilaalin lahayd, walwal inaa igu beerta miyay kula qurux badan tahay yaa?
Maxaa walwala?
Hooyo, inaan soo walba suuqaas aroorta idiin dhalmado, habeenkii xilligaan nasan lahaa hooyoy oon isdhihi lahaa subaxdii aroorta shaqad u kala haysaa, waxaad u raadinaysaa waxay cuni lahaayeen, habeenkii nasan markaas dhihi lahaa maadaan hooyo ku suga habeen walba ilaahay keena banaankaas oo kuu fadhiyaa oo walwalkaas leeyahay wiilkaaga talow muxuu ku sugan yahay miyaa is dhahaa?
Anu weyn baa hadee.
De hooyo, nin weyn saddex aniga ma weynaan. Haddaad nin weyn isku tahay, aniga weligii maada weynaan, weli agteed wax yar baad ka tahay.
Laakiin asxaab sameeye, dhalinyaro aan la baashaalay waqti laba.
Hooyo, asxaabtaa la baashaalaysid iyo hooyo anigii banaanka ay dhaxantaa fadhiyo, keebaa kuu daran? Keebaa kuu daran hooyo? Yaa hooyo, goorma su'aalinaysaa? Qof way iska dhigaysaa madow. Hooyo, adiga maanta adaa nasiib leh oo hooya haysataa. Dad baa maanta hooyo haysanin ee haddana weli naxariista hooyo ku dambeysa oo hooyo markay maqlaa ilmeeya. Adigii hooyo haystad baa hooyo macaan iga duceysan laadahay oo hooyo macaanto nasiib aad garanaysaa maanta aad kheyrkaaga kula sheekaysatid baa leedahay hooyo. Ka waran qofkii aan hooyadiis haysanin mise hooyo aan arkinin, muxuu dareemi lahaa hooyo? Aduu sida dareemi lahayd oo maanta hooyo la'aan hooyo?
Waa isoo dhashay, waa soo rafaaday, haddana waxaa weeye hadal macaan oo garan maayo runtii. Dee nin dhallinyarnimo ay qaaday runtii wax fiican baa i sheegtay hooyo, adoon idilin imaagin ba haddana si yaroo fudud iigu caqli celisay. Hooyo waxaa dareemi karaa ninka maanta hooyo la'aanta aan hooyo farxadeeda aan dareemi karin. Anoo haysto hooyo oo weliba intaa hooyo aniga noo dadaalaysa, noo rafaadaysa, noo silcaysa, baan haddana xaqeeda iyo farxadeeda aanan garanayn oo hal maalin xitaa shaqada aad aadaysid aan kaa nasin waayo. Hooyo, wixii maanta ka dambeeya waxaan adiga farxadaada ahayn hooyo macaan, waxaan wanaagaaga ahayn. Shaqadii aad aajistana hooyo anaa aadaya. Waxay maanta ka dambeeya hooyo macaan waxa weye farxadadan ka talinaya. Intaad adigu inoo sheeban kaa ducaysanaya, intaad adigu ii joogtid baan hooyo duca kala haraya. Runtii qof walba wuu dhimanayaa, geerida waa lagu kala horeynayaa, laakiin waxaa hooyo la'aanta maanta dareemi karaa ninka maanta hooyadiis haysan. Anoo haysta haddana hooyo farxad gelin waayo, duca kala hari waayo, waa alcaasi baan ku sugnaa. Laakiin alxamdulilah hooyo caawada iyo aqli celiyey.
Hooyo Maxamed, hadalka caamsi iyo niyad ba ay dhehaysaa.
Hooyo waa iska joogayaa. Hooyo, intii aan kugu caasiyey, waxa weye aan ku maqli waayey, adiga ku farxad gelin waayey, hadalla naxariis darra ah aan ku oran jiray, aan hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan aan ku oran waayin, yaaha iyo wax lamid aan ku dhihi jiray. Hooyo macaan, xumaan kale igama ahayn, dhalinyarnimo ahayd. Hooyo, waxaan kaa dalbanayaa cafis. Waxa weeye hadda wixii ka dambeeyana hooyo farxadaada iyo wanaagaaga unbaa ka talinaya.
Haye hooye, haye, haye, haye hooye, haye, waa kuu duceeye hooye, waa kuu duceeye. Haye hooye macaan, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay saan ha igu kaa wado. Waa ku faraxsana caawa, farxad qosolkayga caawa la keeni karaba. Ilaaha ku barakeey hooye, Ilaaha ku barakeey. Haddana cashee, cashee, cashee.
Farxadaada waxa maanta ka dambeeya waa caasnimo iska dhaafay hooyo, adoo ii nool inaan duca kala haro iyo farxad kala haro.
Haye hooyo. Alla waan sugay, alla waan sugay, tan waan sugay, tan waan sugay.
Runtii habeenkaas wixii ka dambeeyey hooyo anay qalbigayga taabato, igu dhahdo: "Hooyo Maxamed, waan ku dhalay, waan kugu rafaaday, Dhexdan kuu xidhay, waa og tahay inaanan aabba lahayn. Suuqa qudaarta ayaan u jarmaada oo bacad baan u fadhiistaa, qorax baad idiin fadhiistaa. Lacagta yar ee aan helo ee aan suuqa ka soo qabto meel kale ma geeyo, idinkaa noloshana ku maamula. Intaasoo dhan hooyo macaan anoo kuu maraya, dhibaatadaasoo dhan kuu maray, jecel inaa horumar gaadho, haddana hooyo hadal naxariis leh oo macaan baan kaa waayay. Hooyo macaan, hooyo maxaad u baahan tahay? Iska badaa balaaba inaad hawsha kale aa wax ka qabato. Runtii maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray inaan hooyaday farxad geliyo. Hooyaday waqti badan way ku ducaysatay, Ilaahu wiilkayga beerkiisa barcadii mari. Balse habeenkaas ayaa ducada la aqbalay oon hooyo u soo jeestay. Runtii wixii maanta ka dambeeyey booska hooyada anaa buuxiyey. Shaqooyinka hooyo qaban jirtay anaa qabtaa. Suuxii waxaan u jarmaaday suuqii ay hooyo fadhiisan jirtay ee qudaarta. Waan soo shaqeeyey, qudaartii waan soo gaday, lacagtaan soo qabtay, waan xaafadan ku soo noqday.
Haya, igu.
Miiso miiso. Iskila ayaa ogsiya.
Haa, isin isla yaaya. Babayna waa rabaa, babay.
Yaanyo fiican wey, yaanyo fiican.
Babayna waa rabaa.
Axmed babaya.
Miisa waa la miisaaye.
Meel misaa?
Haa, waa la miisaa.
Miisaanku waa caadi.
Yaa la miisaa kuma.
Kanaad ka saaraya?
Haa, ku rid kiilooyan.
Haa, xisaabsiin.
Kiilada waa imisa marka?
Kee waa 25.
25 miya?
Haa.
Waa jaban yahay.
Haa, maanta si fiican baa u shaqeeyay. Waxa weeye lacag fiicanna waa qabtay. Babaygiina waa iibiyey qayb. Yaanyadiina waa iibiyey. Haa, ma qoraxda waa kulushahay. Haa, qoraxda bacadkaasa noo fadhin jirta hooyo, bacadkaasa noo fadhin jirtay. Haa, ma haddaan soo xiray waa duhure. Haa, haye hooyo, haye. Anoo dareemay kuleylka iyo meesha hooyo fadhiisan jirtay inay ahayd meel qorax badan, intaas oo dhan hooyo noogu samri jirtay, haddana intaas ay u dheereed inaan raaligelin, inaan imaado guriga igana hor timaado hooyo oo weel wada oo rabto sidii caadada u ahayd inay weelka dhaqdo.
Oo ma hooyo, iga qabo, khayr Allah ku siiyo.
Maanta anaa dhaqaya.
Adaa dhaqay maanta?
Shalay haddaa dhaqayso, maanta anaa dhaqay. Haa, adigu qolkaas ka tago, iska naso.
Ilaahay imankaa qaada adige. Haye hooyo, soo naxaray imankaa jikada kusoo xaray hooyo. Haye.
Balse taas kama ogolaan oo weelkii anaa gacanteeda ku dhaqay. Waxaa maalintaas wixii ka dambeeyey aan u soo jeestay sidaan hooyaday u farxad gelin lahaa, hooyaday aan u farxad gelin lahaa, uga ducaysan lahaa, oran lahaa hooyo macaan maxaa u baahan tahay, lugaha u duugi lahaa, madaxa ka dhunkan lahaa. Waxay shaqooyinka hooyo ay qaban jirtay anigu aan maanta qabto, maanta u diyaar garoobo, maanta hooyo aan farxad geliyo. Waayo hooyo iyo aniga mid horeyn doona Ilaahay baa og, mid dhiman doona oo horeyn doona Ilaahay baa og. Balse inta hooyo ii nooshahay inaan farxad geliyo, inaan ka ducaysto, inaan hadallo macaan aan ku yidhaahdo, shaqooyinka hooyo qaban jirtayna aan anigu diyaar garoobo. Hooyo waa ii yeedhay, hooyo macaan Maxamed biyo ii soo qabo. Haye hooyo macaan, waa u keenay.
Madow. Hooy, galaas biyaha ii keen. Ilaahay baari ii kaa dhiga, ii keen hooyo. Shukran hooyo, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo hooyo, Ilaah ku barakeeyo.
Wallaahi horta waa arrin wanaagsan, balse aniga nasiib darro hooyadii Ilaahay ilaha baa iga jeclaado iga qaaday. Balse aniga waxaa iga nasiib daran inanka hooyadii u nooshahay ee farxad gelin waaya, ee adeeci waaye, ee baari u noqon waaye, u shaqayn waaye, hooyadiis adeeci waaye, intay nooshahay ka ducaysan waaya.
Taasina tahay qiiro aan qalbiga jirin. Hooyada haddii ay ku nooshahay, walaalkay ama walaashay, ka faa'iidayso oo farxad geli oo ducaa kala hadh. Hooyadana farxadeeda ka tali, hooyada waxay u baahan tahayna u qabo. Haddii hooyadaas suuqa ka shaqayso ama shaqooyin suuqa a qabato, qorax fadhiisato, bacad fadhiisato, hooyada haddii ay dukaamo waaweyn leedahay, maanta adigu bedel, hooyada farxadeeda ka tali. Haddii hooyadaa dhimatayna, walaalkayow, hooyadaa maanta duca ay kaga baahan tahay. Runtii waxaan la hadlayaa inta hooyooyinkood ay nool yihiin. Hooyadii inta ay idiin nooshahay farxad geliya, hooyadiin ka ducaysta. Waxaan ahaa Maxamedkii shalay waa caasiga ahaa, balse maanta hooyadiis ka ducaysanaya. Way dheer tahay qisadeedu. Runtii inta muhiimka ah ee lagu waana qaadan karo baan jeclaystay inaan idin wadaago. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.